Guddida heer qaran ee dowladda Somaliland u qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronaviruska oo toddobaadyadii u dambeeyey qaaday tallaabooyin lagaga gaashaamanayo in cudurkaasi dalka ka dilaaco, inkastoo Salaasadii ay dowladdu sheegtay in laba kiis oo cudurkaasi qaba la xaqiijiyey, ayaa soo saaray amaro la xidhiidha dhanka socdaalka oo meelaha dalka laga soo gelayo qaar la xadiday, kulamada dadweynaha iyo weliba nidaamka xafiisyadu u bixinayaan adeegyada ay markaasi bulshada u fidiyaan. Waxaana meelaha xagga socdaalka dhaqdhaqaaqooda la xadiday ka mid ah dekedda magaalada Berbera oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee ay xataa dadka ajaanibka ay dalka ka soo galaan. Haddaba, iyadoo laga hortegayo in cudurkaasi soo gudbo lana xakameynayo isdhexgalka muwaadiniinta ka shaqeeya dekedda, kuwa wax kala soo dega iyo dadka ajaanibka ah, ayaa waxa ay maamulka dekedda iyo ganacsatada dekeddaasi wax kala soo dega ay isla qaateen qaab wada shaqayneed oo ka duwan sidii hore. Dalladda ay ku bahoobeen ganacsatada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo Sofa ayaa sheegay in iyagoo fulinaya awaamiirta dowladda ee xakamaynta cudurka coronaviruska ay nidaam cusub u sameeyeen qaabkii ay badeecadaha ugala soo bixi jireen dekadda magaalada Berbera. Dalladan oo xafiiskeedu ku yaalla magaalada Berbera ayaa ganacsada iyo wakiilada shirkadaha badeecadaha soo dejiya u diyaariyey qorshe ay u sameeyeen gelista dekedda marka ay alaabta la soo baxayaan, islamarkaana ula macaamilayaan xafiisyada dowladda ee cashuurta lagu bixiyo, si aanay u saxmadayn xafiisyada badeecadaha lagu cashuuro iyo kuwa kale ee bixiya adeegyada ay dekeddaasi fuliso. Qorshahan oo ah mid ay isla qaateen maamulka dekedda, shirkadda adeegyada dekedda maamusha iyo ganacsatadu ayaa waxaa kale oo qayb ka ah in wakhti gaar ah oo dekedda laga raro la siiyey badeecadaha dalka Itoobiya u socda ee halkaasi laga soo dejiyo. Haddaba, arrimahaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dekedda ee xilligani iyo rajada laga qabo in ay dalka yimaadaan badeecadihii ka iman jiray dalalka uu hore cudurku u asiibay ee ay markii hore Somaliland uga iman jireen badeecadaha muhiimka ah sida dalka Shiinaha, waxay ka warramay afhayeenka dalladda ay ku boobeen ganacsatada Somaliland ee Sofa, Cabdilaahi Maxamuud Cawad oo loo yaqaano Awowo, kaasi oo isagoo ku sugan magaalada Berbera khadka telefoonka igu warramay. Waxaan ugu horreyn weydiiyey habka ay dekeddu u shaqayso iyo waxa iska bedelay hanaankii ay ula macaamili jireen dekeddaasi marka ay gelayaan ee ay badeecadaha kala soo degayaan.
Weeyaan run ahaantiina halkan dee dowladdeena iyo dalka caalamka horta wax ka socdana waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaanu iminka ka qayb qaadananaa sidii aanu anaguna dadka gelin lahayn, shaqaduna ay u socon lahayd, dadkuna haddii beedankeeda leeyahay ay wacyigelintana u qaadan lahaayeen, shaqadana si nidaamsan oo dee wax la iska ilaalinayo, Ilahay baa wax ilaaliye, loo qaadan lahaa, iyadoo la qaadanaya taalooyinka dhakhaatiirta iyo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddida haddii badankeeda leeyahay heer qaran ee la dagaalanka conference COVID-19-ka ama guddiyada kale iyaguna gobollada ka dhisan ee wasaaradda caafimaadka. Sidaa daraaddeed ka ganacsata ahaan markii aanu shirnay ee aanu aragnay mushkiladda ee aanu talooyin ay naga weydiiyeen wasaaradda caafimaadka qaybteeda isuduwaha gobolka halkan, guddida caafimaadka gobolka Saaxil, barasaabka iyo maamulaha kastamka iyo dekeduba iyo dekeda qolada DP World iyo haddii midabkeeda leeyahay wakaaladda dekedaha Somalilandba, waxaanu go'aaminay in qaab habsame ah oo wanaagsan oo dadkana lagu ilaalinayo ganacsatada ah, shaqaalahana lagu ilaalinayo in lagu hawlgalo.
Waa gartay. Marka guddi baa ka jirta gobolka kolley intaan ognahay, idinku xubno kamida guddida miyaad tihiin mise si madax bannaan baad u shaqeynaysaan?
Annagu marka hore waxaanu nahay horta group la yidhahdo Sofa ayaanu nahay oo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiilo ugu shaqaysa. Ifan halkan cid walba ganacsatada Somaliland sidaad ogtahay rag baa ka jooga, hadday tahay tujaarta waaweyn iyo hadday tahay kuwa dhexeba. Sidaa daraaddeed kuwaasoo isbiirsaday ayaanu nahay. Dabeedna waxaanu samaysanay guddi 13 xubnooda baa jira oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn iyo haddii midankale afhayeebale baa jira. Inta kalena ay haddii midankeeda leeyahay xafiis weyn oo halkan nooga furan ay awaamiirta dee halkaas u daba fadhiisaan oo ay ka qaataan.
Waan gartay. Marka iminka operationka ama howlgalka samaynaysaan waa inaad bulshada ka wacyigelisaan xanuunkan iyo in aad idinka laftiinu maadaama dekadii laga shaqeynayo, dekadiina ay tahay meel shaqo badan ay ka socoto, bal ka waran marka hawsha dekadu iminka see u socotaa, taxadirka se jira intuu leegyahay?
Waxa weeyaan hawsha dekadu si wanaagsan bay u socotaa. Waxa weeyaan waxa kaloo horta marka hore anagu aanu ka shaqaynayna sidii aanu ula nidaamin lahayn si qaaba oo nidaamsan oo haddii badankeeda leeyahay dee ay ku jirto istartiibin iyo wixii in la ilaaliyo oo nafaha shaqaalaha dekeda iyo nafaha shaqaalaha kastamka iyo nafaha ganacsatada iyo mukhalasiinta wax ka cashuurasaba sidii si nidaamsan oo qaabaysan oo maslaxadi ku jirto oo la kala ilaalinayo wax loola shaqaynayo, shaqadiina aanay isu taagin ayaanu anigu ka shaqaynaynay.
Waxaanu markaa isa process karayna markaanu la tashanay qolyihii kastamka iyo dekeda in marba ganacsatada wax cashuuranaysa toban toban raaba raabaa loo sii daayo. 10-ka hore marka ay meel dhexe gaadhaan ay sii socdaan in 10-ka dambena laga sii daba daayo. Deeqaada noocaas salaada horena aanu ka guddi ahaan geeska soofo waraaqa bixiyo oo qof kastoo dhioogeysata waraaqaha siiyo isagu lambaraa oo uu saakoo dhan qoro ilaa 30 ilaa 40 ilaa 50 marbana 10 lasii daayo. Taasi taasay ahayd. Ganacsatadiina aanu sidaa ku qancino. Xafiisyadeeda kale ee naga midkaa ee bilmateli jinada lines, container lineskana sidaasoo kale iyaguna aanu qaab cilmiyeysan wadno oo aan dadkii isu dhexgelin, iyadoo maastaradii iyo wixiina lasoo xidhanayo, mar walba la is ilaalinayo. Taasi taasay ahayd. Dekeda haddaan kaaga warramo, si wanaagsan bay iyo shaqadii kastamkuba u socotaa. Waxaa nagu soo kordhay, sidaad la socoto, markab isaguna sida mucaawino fara badan oo qabadiya Etoobiya. Waxaa Etoobiya kasoo galay markaa baabuur fara badan waxaanu oo Etoobiyaan ay wataan. Iyadana sidii loo kala duwi lahaa shaqaalaha dekeda iyo niman baabuurteena kale iyo inaga Somaliland wax qaadaysa iyo nimankaa baabuurta Itoobiyaanka wata sidii loo kala duwi lahaa. Dabeedna waxaanu siinay 24 saacadoodba waxaanu u garanay inay qola rarato oo 24 saacadoodna Itoobiyaanku rartaan, 24 saacadoodna Somalilantu baabuurteedu ay rartaan.
Marka markabka gaadiidkan raashinka daabulaya dad Itoobiyana wata oo dabcan Etoobiya xanuunka waa ka dilaaca, marka taxadirkaasaa jira.
Taxadarkaasaa jira. Iyaguna dekeda ma soo geli karaan ilaa ay maaskarada soo xidhaan, ay soo xidhaan, ay galoofis soo xidhaan, dabeedna iyo shaarika dekeda lagu gataba ay soo xidhaan. Baabuurtooda kama soo degi karaan, waa loo rarayaa. Marka ay halkaa ula baxaan banaanka ee meesha dekeda dhexdeeda ee hawada ka furan ayay usoo degayaan, shiraacyadooda iyo waxooday adkaysanayaan, dabeedna way baxayaan iyagoo maaskaradooda iyo baalkoodan xidhan, haddii bedankeeda leeyahay xidhan iyo galofiskooda xidhan. 24-ka saacadood ee Etoobiya marka dhamaadaana waxaa dekeda lagu sameeyaa buufin baa la buufiyaa, dabeedna waxaa lasoo daayaa baabuurta Somalilandta lasoo daayaa.
Cabdillaahi Xaaji, haddaan ku weydiiye bal sawir iminka markii hore dekeda qaabkii loo shaqayn jiray wuxuu ahaa in qof waliba badeecadda ka taalla uu la soo baxo, la isdhex socdo oo gaadiidku isdhex socdaan. Iminka ma waxaad leedahay 10 qofba mar baa loo ogolaanaya? Urur ahaan baanu saan garanay in 10 ganacsade mar galaan oo alaabta la soo baxaan, 10 kale mar galaan, qaab noocaas ujeeda miya?
Qaab noocaasaan u wadnaa. Waxa weeyaan xafiisyada dekeda, xafiisyada kastamka ee dekeda Berbera, waxa weeyaan kuwii la dhisay 1958-kii la dhisay ee berigii dadkuba yaraa ee halka doon ama labada doon ay bishii imanaysay, aad bay xafiisyadaas u yaryar yihiin. Dhowr jeer horena cabashada wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda dhexeba waanu gaarsiinay xafiisyada in la waaweyneeyo. Sidaa daraaddeed baa xafiisyada yaryara daraaddeed markaanu aragnay dadkuna ay berigii hore way isdhex geli jireen, boqolaal qof baa marka xafiis ku kulmi jiray, ama xafiiska manifestka ama xafiiska outdoorka ama xafiiska qasnada ku kulmi jiray ama xafiiska computerka ee interiyada ku kulmi jiray. Dabeedna si aanay u dhicin taasi oo aanay dadku isugu buuqin ayaanu u samaynay qorshe ah in loo sii daayo step step, marba 10 qof loo sii daayo.
Bal ka waran marka xaaladda kale ee gobolka markaad eegto, magaalada Berbera joogto qof baa laga helay Chinese, sidaan ognahay ilaa hadda xanuunkaasi. Cabsi intee leeg baa jirta? Wax se shakiya ama dad kale oo la karantiimey may jiraan?
Waxa weeyaan magaalada Berbera sidaa aad u sheegtay waxaa laga helay nin Chinese oo isaguna buuraha ka yimi, markii horena xagga dabada mala ka yimi, buuraha markii dambena ka yimi. Ninkaasi haddii bedankeeda leeyahay adigu way jirtaa cabsi fara badan oo magaalada way jirtaa, laakiin gobolka oo dhami connection si ah oo isku xidhan buu wada shaqaynayaa. Ciidamada ay booliiska iyo dowladda hoose ayaa iyaguna wareega hudheelada iyo maqaaxiyihii lagu qayili jiray iyo dhulkiina waa la joojiyey. Dadku inay kala fogaadaan xataa maqaaxiyaha markay fadhiyaan baa xataa la amray. Dhul meelo iminka gaargaar loogu qaylayo mooyaane ma jirto meel ay dad isugu soo ururaan. Iyo telefishinadii Berberaha taqaanay ee dowladda habeenkii lagu daawan jiray iyo waxaa waa la mamnuucay. Had iyo jeerna waxaa ku wareegaysa baabuur ku rakiban yihiin microfono oo dadka wacyigelinaya ayaa ku wareegaya. Runtiina oo wasaaradda caafimaadku qaar leeyihiin, dowladda hoose qaar leedahay, dowladda dhexe qaar leedahay, oo laisku si communication ama xaafadaha u kala qaybsan. Aroosyadii baa la mamnuucay, xafladaha la mamnuucay, waxaa la mamnuucay dabiga kale, shirarkaa la mamnuucay. Dee sida magaalooyinka kale caalamku waa u shaqeynayaan baa loo shaqeynaya. Ha iska jirto in dadku ay argagaxsan yihiin oo markii ninkaa laga helay dadkuna taa way ku wacyi qaateen, oo intii hore amar diidada aad moodaysa inay iska kasoo yara taagan yihiin, laakiin markii ninkaa la sheegay si wanaagsan bay dadka magaaladu amarka u qaateen oo ay runtii wax walba ay sida yihiin talada iyo u qaadanayaan dowladda.
Waxaad ka warantaa xagga dhaqdhaqaaqa dekeda, maraakiibtii imanaysay iyo shixnadihii ganacsiga caalamka keena imanayay, waxbaa iska bedelayada?
Runtii markaan kuu sheego, horta waxa weeyaan xagga raashimada iyo shidaalada iyo waxyaalaha dawooyinka iyo waxa noocaas ee aan ka imanin China, wixii aan China ka iman jirin sidooda u yimaadaan. Runtaa wanaagsan markaan runta kula hadlo, wixii aan China ka iman jirin sidooda u yimaadaan.
Waa garta.
Laakiin wixii China ka iman jiray waa gabaabsi, oo iyagu waxa weeyaan sidii runtii uma badna. Waanad ka fahmi karaysaa in containeradii China ay isdhimeen, waad yara fahmaysaa iminka. Laakiin raashimada oo kale oo ka yimaada Hindiya, haddii badankeeda leeyahay Masar, haddii badankeeda Cumaan, dhulkaa raashimadii ka iman jiray sidooda caadiga hadda u yimaadaan, wax iska dhimayna ma jiraan. Wax maalin walbana way soo degaan. Iminka waxa xidhan ilaa saddex container iyo afar doonyood baa xidhan oo ay ka degayaan sonkoro iyo daqiiq Masriya iyo haddii badankeeda leeyahay iyo beriso uu ka degaya ayaa xidhan, oo ay shirkadaha reer Somaliland leeyihiin, sida shirkada AGF, haddii badankeeda leeyahay Indhadeero iyo Omar, intuba ay leeyihiin baa degaya. Raashimadu sidoodii bay u socdaan, laakiin waxa aad moodo inay tiro dhimeen waa alaabadii bagaashka ahayd ama furnitureka ahayd oo China ka iman jirtay oo kale. Taasina waxa weeyaan kolley 15-ka bishan China markii lala xiriiray ay qoryaha furnitureka iyo doonaya inay wax ka soo rartaan, waxay yidhahdeen ilaa 15-ka bisha afraad wixii ka dambeeya.